Aniga farxad gaaray ii tahay, 53 sannadood ayaa reer Xaaji Cabdilaahi iyo reer Axmed aanu jaar ahayn.
Marka meeshu meel sahlan maaha, waa meel magac weyn lahayd. Ceelkii waa kaa geelu ka cabi jira, halkaasuu ku yaalla, waa kaa inankaasi dul fadhiya.
Waxay muujinaysaa marka si wanaagsan wax loo design gareeyo in wax badan laga faa'iidaysan karo. Mallkan oo kale wuxuu xusuusinayaa mallasha dibadda marka la tago, ama Turkiga ahaw ama Dubay ahaw, siday u dhammaystiran yihiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa galabta waxaa si rasmiya uu daahfuray dhismaha casriga ah ee Hadhwanaag Shopping Mall, oo ah xarun ganacsi oo laga binayey bartamaha caasimadda Hargeysa. Xaruntan oo loogu talagalay ganacsiyo badan inay hoy u noqoto ayaa galabta waxaa si rasmiya u daahfuray, isla markaasina kormeer ku sameeyey horumarinta ganacsi ee lagu sameeyey xarunta Hadhwanaag Shopping Center oo ka soo jeeda hoteelkii caanka ahaa ee Hadhwanaag ee bartamaha suuqa Hargeysa. Ayaa hadda waxaa loo rogay xarun ganacsi oo mug weyn, waxaana hoy ay u noqotay ganacsato badan oo haysta ganacsiyo kala duwan. Xarunta oo galabta si rasmiya loo furay ayaa waxaa munaasabadeeda ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, madaxda ganacsiga, dhaqanka, culimada, xildhibaanada iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo ka kala socday shacabka iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta Hadhwanaag Shopping Center, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul, waxaana uu tafaasiil ka bixiyey muhiimadda moolkaasi cusub ee uu dhisay iyo sidoo kale dadaalka uu u soo maray in la hirgeliyo Hadhwanaag Shopping Center.
Si aan kiradana u kicinoonay qaali ugu noqon, waafina ay u noqotay u deeqdo ayaynu u dhisnay. Waxaa halkaa ka dhisan 120 meheradood, 14 ka mida fiber optic waxaa ku jira fasa oo labadii shirkadoodba. Waxaynu ugu talagalnay online-ka in intay korkooda degaan dalabka ay halkaa ka samayn karaan. Masaajidkii, supermarketkii, gas stationkii in isku filan oo markeda inaynu samayno ayay taladu noqotay. Dhisaankana arkaysaana, saan idiin sheegay, waxaa sameeyey dhalinyaro loo kala dhallinyaradeenii Turki wax ku soo bartay. Haddaan dhismahan ku noqdo, baahi baa keentay. Markii suuqeenii gubtay, subaxdii markaan imi meesha buuxdaan ugu imi. Bacadlaha intii fikiraysay baa alaabtii intay soo rartay meesha ku soo rartay. Waan eegay meesha buuxdaan imi, waan farxo, waxaan idhi alxamdulillah, intay ka guban lahayd inay la yimaadeen halkan. Rag bacadlii ka mid ah dabeedna waxaan war annaga hodheeliya wax nagama geline, meelan degnaan u baahanne u dhisaan gare in laga dhigo suuq. Fikradda iyagay ka timi. Wixii afka qalaad lagu odhan jiray demandka keena ayay noqoto. Markaan arkay siday ugu baahan yihiin baan waxaan weydiiyey.
Sidoo kale waxaa mashruucaasi bogaadiyey madaxda sare ee ganacsatada Somaliland, gaar ahaana guddoomiyaha guud ee sharikadda Telesom Group, Mudane Cabdikariim Maxamediid, guddoomiyaha sharikadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid.
In dhismahan bilicsan ee quruxda badan leh ee maalka badan la geliyey ee walaalkeen Xasan Axmed Xuseen ama Xasan Bulbul uu hoggaanka ka yahay inagu sugay inaynu furno. Ilaahay marka hore waxaynu ka baryaynaa inuu bogcaddan sidii horeba ay u barakaysnayd uu u barakeeyo. Aniga farxad gaaray ii tahay, 53 sannadood ayaa reer Xaaji Cabdilaahi iyo reer Axmed aanu jaar ahayn. Jiilkii labaad baan anigii Xasan nahayoo Ilaahay waxaan ka baryayaa jiilka saddexaad iyo kuwa afraadna inuu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa, waan u barakaynayaa inuu Ilaahay insha Allah bogcaddan marka horena bogcad khayr qabta ayay ahaydoo dee markaanu carruurta ahayn hodheelkii ugu wanaagsanaa ayaa ku yaallay, waxaanu ka cuni jiray.
Raggii geela ka waraabin jirayna Maxamed Cali Cambaraa ka jooga. Marka meeshu meel sahlan maaha, waa meel magac weyn lahayd, waa meel dhirta waaweyn ee magaalada Hargeysa ugu caansan lahayd. Ceelkii waa kaa geelu ka cabi jiray, halkaasuu ku yaalla, waa kaa inankaasi dul fadhiya. Marka waa meel runtii taariikhda oo halkuu Xasan ka geliyey maantana sugaysa inuu muxuu ahaa abaalkeedii mariyey. Allaha u barakeeyo. Waxaan xusi lahaa un suuqii Waaheen maayarkii baa jooga, dhibaatada xoogga laynaga gaadhay, culayskii iyo cidhidhigii uu ku jiray, Iyo isdulfuulkii iyo dariiqadii la wadhnaa ayaa sababtay in la baktiin kari waayo, ayaa sababtay inay hantidii intii la ekayd ee Geeska Africa oo dhami dareemay ay ku gubato. Marka maanta inta dariiqa taalla iyo inta ay ka buuxsantay muxuu ahaa dhismihii Waaheen, waxay halkan u taraysaa wax weyn inay ka faa'iidaystaan oo ay dariiqyada ka soo kacaan si ay magaaladu safe u noqoto.
Hadhwanaag meel dee dad loo sharxaya maaha, waa meel caana. Waxa laakiin isweydiin leh, Hadhwanaag dhulka intan leega ay ku fadhiday iyo dhismaha quruxda badan ee ka soo baxay, kaasa aad aad in loo eego u baahan, looguna duceeyo Ilaahay barake inuu geliyana Xasan Bulbul iyo cidda la shaqaysayba inaynu ugu ducayno ayay runtii keensanaysaa. Allah u barakeey.
Ilaahay ha u barakeeyo ganacsatada kala duwan ee uu barakada ugu duceeyey iyo Xasan iyo dhammaan dadkii kale ee halka ka shaqaynayaba. Mar dhawada Xasan sheekaysanayna wuxuu ii sheegay intii uu hawsha mashruucan waday ilaa dad 500 oo qof gaadhaya inay shaqo ka heleen oo ay shaqo ay uga dhalatay, dadka qaar ay magaalada dibaddeeda ka yimaadeen, taasoo muujinaysa horumarka ganacsigu uu leeyahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Xasanow, waxaad soo kordhisay wax Somaliland oo dhan ay u baahnayd. Waxaan ducadii sheekhaa dhameeyey, laakiinse haddana waalid duco waalid baan kuwa xambaarinayaa hooyo. Waxaan cimri dheer iyo caafimaad baan kuugu ducaynayaa hooyo. Halkaasu siday ahayd ee aad ka damqatay, ee aad ka qaaday, ee aad wax ku dul dhistay sharaftaa iyo quruxdaa leh, Ilaahay kula qabtayba mahaddaa leh. Adiguna raganimo aad weligaaba aan kuga ogaa ayaad maanta muujisay hooyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay ku garab galo niyaddaa wanaagsan, damqashadaa dadkaaga u damqanayso inaanay marnaba aanay kaa yaraanin taasu. Ilaahay xooggaaga oo xalaalaha kuu barakeeyo hooyo.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac. Dhammaantood ayaa waxay bogaadiyeen mulkiilaha Hadhwanaag Shopping Center.
Waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu kasoo qayb galno munaasibadan, inaynu hambalyayno, baarigno, aynu u ducayno muwaadinkan maalgelinta weyn soo kordhiyey. Cid kastoo ku gacan qabatay ganacsatadu halkan ka xusayna waynu u ducaynaa, isaga iyagaba Ilaahay maalka ha u barakeeyo. Moolkan ama dhismahan wuxuu inoo soo kordhinayaa caasimadda, bilic buu kusoo kordhinayaa, shaqa abuur buu soo kordhinayaa, dadkeenu inay bartaan oo bislaadaan ganacsiyada ama moolalka cusub ee habkan casriga loo dhisayo oo magaalada inooga yareynaya saxmadda.
Markaa Xasan inuu magaaladiisii uu xalkeedii qayb ka noqday oo suuqii Waaheen markuu gubtay uu yidhi dhulkan weyn ee magaalada bartankeeda ku yaalla waxaa quman inaad ka dhigto suuq. Runtii waa wax wanaagsan weeyaan. Walaalkeyna waan ugu hambalyaynayaa go'aanka uu marka hore qaatay, waanan ugu ducaynayaa maalka faraha badan ee uu halkan geliyey in Ilaahay uga soo celiyo. Xasan mar magaaladii buu inala qurxiyey, marna mushkiladdii ma wada xalinayo suuqani mushkiladda waddooyinka lagu ganacsado, laakiin 100 meheradood in ku dhow ayuu inoo xalinayaa inay gudaha soo galaan. Waxaan rajaynayaa inaynu suuqyo saas oo kale ah oo badan aynu helo. Marna dowladda hoose laftigeeda waa u hiiliyey oo dee 100 meheradood 100 liisan baa maaragtay uga go'aya oo dhaqaalo usoo kordhay dowladda hoose, iyaduna waa wax kaloo wanaagsan. Annagoo dee golihii deegaanka ahina waa runtii waa ku faraxsanay suuqaa noo soo kordhay ee dakhligayga wax ka taraya.
Waxa ay tusaysaa arrintan inaan moogtahay nin kastaba waxbuu ku darayaayo dariiqii horumarka aan cagta saaray. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo dadaalkaa badan ee aada samaysay. Waxaan bacmushtarigana kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan infrastructure-kan loo sameeyey oo ay moogtahay horumarka, moogtahay ganacsiga, moogtahay ay qeybtooda iyaguna ka qaataan.